Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka ka soo baxaya dalka Turkiga ayaa sheegaya inuu madaxweyne Erdogan u boqolay ceelka Moscow oo uu beryahanba u toogahayay inuu qoobka geliyo. Waxaa la arkayay madaxweynaha oo uu Vladimir Putin oo ay jaal dhow yihiin weylaalis ugu fidinayo, islamarkaana uu ku soo dhoweynayo gudaha dalka Ruushka. Waxaa la dheehanayay madaxweyne Erdogan oo halkaasi loogu loogay awr gool ah oo laga soo eriyey dooxooyinka Donbass. Labadooda ayaa la sheegaya inay ka wada jalbeebteen arrimaha ay ka midka yihiin colaadda ka qiiqaabaysa dalka Ukraine iyo weliba sidii loo joojin lahaa gulufka ka adurdhaba bariga bugabugta beesha Yurub. Tumaalka qoortiis caddaatay ee Vladimir ayaa la sheegayaa inuu dhagaha u ruxay waanooyinkii iyo weliba waxuu sheegii uu madaxweyne Erdogan u soo jeediyey. Dhanka kale, madaxweyne Putin ayaa isla maantaba ku dhawaaqay inuu ku soo laaban doono daawadii uu hore u dacal baneeyey ee dhoofinta qamandiga uu haatan daanigu ku galay xeebaha dalka Ukraine. Sidoo kale, labada nin ayaa la sheegayaa inay ka wada hadleen sidii Turkiga loo taaran lahaa gantaalaha shaanshaan wax ka dila ee loo yaqaano 500, kuwaasoo lagu malaqboodhinayo gudaha ceelka Moscow. Gantaalahan oo ah jaadka waxdiga muraasa ayaa la filayaa in la geeyo seerimooyinka uu dalka Turkigu la wadaago Suuriya, gaar ahaana meelaha ay dhabacdaan kooxaha fallaagada ah ee PKK. Wararka ayaa intaa ku daraya in isuqoorlaabkii maanta dhex maray Vladimir iyo jaalkiisa Erdogan lagu soo fahanbiyey arrimo door ah, kuwaasoo qaarkood sheelan yihiin, halka qaar kalena loo tebiyey duulka wararka tagsada. Dalka Turkiga oo ka mid a gaashaanbuurta biirabiiraha NATO ayaa sidoo kalena ah dalka keliya ee ku daaban amaba la ologaa duubwadaagta Daanbari, isagoo guud ahaanba ka dhaarmaray labada biyo buuf la kala gooyo wiilka reer Bogox nafta ku dhiba ee Vladimir. Arrintaasi ayaa soo saartay haanta gadaankeeda in mar walba uu Ruushku ahaado mid u darban ama u jajaban arrimaha uu uga soo baahdo madaxweyne Erdogan, gaar ahaana arrimaha ku ologoleh biyaha badda Madow. Weli wararka Daanbari baynu dhex qaadaynaaye, wiilka hor quwaaxiya xukuumadda Ukraine ee hebelkaydini Dilqa Vladimir ayaa lagu soo waramaya inuu wambarka ka maguujay ninkii ku magacownaa wasiirka teeriga iyo gaashaanka ee Kiyef, kaasoo loogu dawgalay inuu wax la waday ceelka Moscow. Ninkan oo maanta soo dawiyey waraaq lasoo gasangeyray ayaa tibaaxay inuu nin laxosa maqaarka u marmariyey halkii uu ka onkodi jiray ninkii indhaha taagi jiray hebelkay Khashkoof, kaasoo ahaa ninkii abbaanka uga ahaa gulufka ka gilgilaasaya bariga dalka Ukraine. Xogaha ayaa bitinaya inay labadan nin isku seegeen sidii rogaal celin loo samayn lahaa, gaar ahaana dagaal loogu garqabto colka gawdida gobollada Donetsk iyo Donbass. Madaxweyne Dilindilqa ayaa markasta ku dhololi jiray sidii loo hudin lahaa diri lugta lugteediia, balse dar uu ka mid ahaa wasiirka teeriga iyo gaashaanka ayaa la sheegay inay taas ka gabargaareen, iyagoo taladooda ku dhaabadeeyey arrimahaan indhaha laga lalin karin. Sidoo kale, wasaaradda teeriga iyo gaashaanka dalka Ukraine ayaa lagu eedeeyey inay dibur hawd kala xushay dabkii ay majaa soo laba dhigeen qolyaha reer Bogoxo, kaasoo la caddeeyey in lagu kala iibsaday suuqyada madow ee saalax watada ku adeegato. Duulaanka iyo wax iska dhiciinta dalka Ukraine ayaa noqday mid aanay fari ka qodnayn, islamarkaana ku dambeeyey maxaad ii dhibatay. Waxaa dharaar walba soo bidhaamaya inuu Ruushku ka dhex adeeganayo dhusinka hoose ee ciidamada dalka Ukraine, kuwaasoo la tooctoocinayo inuu qaar badan abbaan ka dhigtay ka gadaal markii uu ku bantooqay cuud aan yarayn. Tan ayaa noqotay arrimaha soo duduucay inay reef qaadi waayaan ciidamada dalka Ukraine oo la naawilayay inay cagta dhabarka ka saaraan colka doolka ku yimi ee gambalka u soo fadhiistay, iyadoo aanay waxba ka hagran duulka reer Bogox oo si weyn u yaahinaya sidii kubka iyo bowdadaba looga jabin lahaa ciidanka ka soo cayaar guday duleedada Moscow. Haddii aynu aan dadaahno qaaradda Afrika, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, duqa magaciisa layidhi hebelkay Ramaphosa, ayaa hangool faraarale iskaga qabtay eede iyo dhaleecayn uga timi duqa aanay seedi u dhanaanayn ee Ina Biden, kaas oo isla soo taagay inay reerahaasi dab iyo baarud u dusiyeen Daanbari, gaar ahaana xukuumadda la weliyo tumaalka qoortiis caddaatay ee Vladimir. Hebelkay Ramaphosa oo maanta hadal ka shubayay quraaradaha la iska arko ayaa guud ahaanba hadur ka soo qaaday nacdiirta ka soo yeedhay duqa lafaha gudahooda Heyne Biden oo uu ku tilmaamay mid iska hadaaqay. Wuxuu sheegay inay waxaas yihiin been lasoo dhoodhoobay oo aan raad lahayn. Wuxuu bineexiyey inay yihiin reero nabadeed oo aanay colaadu waxba ugu jillayn, kuwaasoo aan dabka ku sii shidin qolyo markoodii horeba isaxala duugay. Wuxuu ku dooday inay yihiin hadallada ka soo yeedhayna Biden gardarro aan geed la isugu soo loohin, taa darteedna ay ka halcelin doonaan.
Wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay sidii looga shaqayn lahaa soo afmeeridda gulufka ka adurdhabaya dalka Ukraine, balse aan loo baahnayn in madag lagu sii shido dagaalkaasi. Ninkan oo qowlalada ka xubaynaya ayaa sidoo kale geed ku xidhay inay yihiin qaar wax ka geysta afgembiyada dharaarahan lagu soo fanaasiiyey dalalka qaaradda Afrika, kuwaasoo meesha lagu dhaafiyey raggii doobta ridi jiray. Dalka Koonfur Afrika ayaa ka mid a wadamada qaaradda guduudan ee jaalka dhowla ah dalalka Daanbari, isagoo sidoo kalena xubinka ah ururka reer bogox ka ledi waayeen ee magaciisa layidhi BRICS. Haddii aynu u kacno ceelka Xamar, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dharaartii shalay qoobka geliyey magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale isuqoorlaab la yeeshay wiilkii la loodin waayey ee Cali Jeyte Cismaan. Labadooday oo ciyoon isku tuuray lafa timreed ayaa lasoo warinaya inay ka wada sheekaysteen sidii meel looga soo wada jeesan lahaa gulufka loogu toogadahayo darka soo qaatay ee dabka la ordaya, gaar ahaana dagaalada ka heelimaasaya gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegayaa inay arriman badan isla meel dhigeen, iyadoo xogaha qaarna tilmaameen in Cali Jeyte Cismaan looga fuqay kabta faygeeda oo lagaga taagnaa. Cali Jeyte Cismaan oo ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa bilo ka hor loo diray wareegto wambarka lagaga tuqaantuqinayo, taasoo uu isaguna ka soo qaaday duuf iyo bakhti, maadaama oo uu ku xila furay inuu dacal baneeyo guddoonka gobolka Hiiraan. Moorada labada nin ayaa la dheehanayay, iyadoo meel daran afka saartay, inkastoo uu xaalku hadda u muuqdo mid lasoo dabaalay. Isaguna guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar ayaa lasoo warinayaa inuu maanta u hangagaaray sidaa iyo ceelka Xamar, halkaasoo uu ka degay gadiidkii maanta. Ninkan oo waayahan meeraysanayay goonyaha ceelka Garoowe ayaa la sheegayaa inuu agahaasi ugu jalbaasiyey sidii uu qaraamaad ugu raadin lahaa qolyaha haatan soo doogaya ee bariga gobolka Sool. Wacaalaha ayaa intaa ku daraya inuu maagan yahay sidii uu jaanta u soo marin lahaa dalka Qatar oo looga gacan hadiyey. Xukuumadda dalka Dooxa oo wax ka gashay dagaaladii la isugu garqabtay bariga gobolka Sool ayaa la sheegaya inay ku yabooday waxoogay qulbana oo lagu soo yuubo huwanta iyo geeda waaqlaha ka geylamaya bariga Somaliland. Ninkan ayaa la naawilayaa inuu dhankaasu boqooli doono, isagoo geesta kalena soo dawerin doona dalalka kale ee maraweynta Carbeed. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isaguna ku sugan ceelka Ardasababa, halkaas oo ay ka wada rafiiqi doonaan Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar. Dowladda Qatar ayaa si weyn u taageersan in bariga gobolka Sool laga gacan maroojiyo xukuumadda Somaliland, iyadoo dhowaanahana soo taaratay dhaqaalahan yarayn. Sidoo kale xukuumadda Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna gaballa ka caddaysay inay wax la walaandaynayso oo taageero la garab taagan tahay dhanka Somaliland oo ay in dhowaalaba ahaayeen jaalis ku dhow. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo Korneyl Cabdimadoobe oo ka mid ah horjoogayaasha kooxaha huwanta ah oo ka hadlay ceelka Laascaanood ayaa isla soo jacfiiriyey inaanay qeydka beelaha Dhulbaante ku ekayn deegaanka Guumays. Wuxuu sheegay in seyrimada u dhexeeya iyaga iyo Somaliland aanay ahayn mid dowladeed, balse ay yihiin mid beeleed. Wuxuu sheegay in la isla wada yaqaano qeydka beelaha Dhulbaante, kaasoo iska cad, waa siduu hadalka u dhigaye. Wuxuu ku tooqay in iyaga la weliyo ceelka Caynaba, Labida Gaatama iyo weliba ilaa duleedada ceelka Burco. Xagga kale Hebelkey Madoobe ayaa u soo jeediyey waxa uu ku sheegay jamaahiirta beelaha Dhulbaantay inay shashada ka buuxsadaan bogcadaha ilaa iyo hadda gacantooda ka maqan, gaar ahaana gobolka Sanaag. Wuxuu biniixiyey inaan lagu warwareegin agaha Guumays iyo inta haysa.
Si guud horta deegaankeenu waa deegaan ballaaran weeye. Deegaankeenu maadaama uu deegaan ballaaran yahay, anigu ma aaminsanay Guumays horta inay tahay xuduudkayga inay tahay ma aaminsanay. Xuduuddana dee xuduud daleed maahane, waa xuduud beeleed weeye.
Wuxuu ugu baaqay inaanay maangal ahayn in Somaliland iyo beelaha Dhulbaantay isku hor fadhiyaan inta ka dhexla Yeyle iyo Laascaanood, halkii la isku hor fadhiyi lahaa duleedada ceelka Burco.
Hadday Caynaba noqoto iyo hadday ilaa iyo labadii Gaatama, waxa weye xuduudkayga dee waa Burco duleedkiisa wey marka laga hadlo sida saxda marka loo hadlo.
In la wadi jirayba arrintan ayaa isaga muuqata faankii iyo faradhaqdii ay had iyo gooraale beelaha Dhulbaantay kaga gataatici jireen baraha bulshada ee laga qalaadubo.
Xaggan kale gobolka Sanaag inta aanu ka degno ee maanta aanan gacantayda ku jirin ee dee cid kale ay gacanta ku haysana waa garanaynaa. Marka si guud jabhadda iyo jamaahiirta iyo halgamayaasha si guud waxaa looga fadhiyaa dhulka inta maqan inay soo celiyaan, inaanan weligeed waxa weeye Guumays iyo waxa weeye Laascaanood iyo waxa weeye maarata Yeyle inaanan isku hor fadhiyine, waa Burco duleedkeeda in la isku hor fadhiyaa.
Intaa waranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Tirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 go, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo.
Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad, caasimaddaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad, cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajiyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeyo kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.